Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulullah baan xasuustay, aayad suurat almunaafiquun baan xasuustay. War meyen culimadii Soomaaliya? Meyen culimadii Soomaaliyeed? Meyen? War xeerarkan la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey, war maad wax ka qabataan? War maad bulshada la hadashaan? War maad xaqiiqada dadka u sheegtaan? War maad tidhaahdaan, bulshooy, sidan si idin fiican maahee, dowladdiinna kasoo horjeestada ku kaca maad tidhahdaan? War diinta Islaamka lagu xadgudbay miyaad tidhaahdaan? Yaa war waxaasoo dhan maad tidhaahdaan? Mad iloodin? Soo ma ogidin in dadkan hadhow tole idinka aakhira Ilaahay weydiinayo oo laydin odhan doono dadkii caamada haddii waxaa sameeyeen, kuwiinii culimada ahaa meeyeen? War ma Somaliland oo keliya gaadh ka haysaan? War diinta Islaamkuma Somaliland oo keliya ayaad u barateen? War diinta Islaamkuma Somaliland oo keliya ayay xayndaab u tahay? War mee Shibil? Shibilow, ninkii ugu afka dheeraabaad ahayd. War mee Umal? Umalow, Cabdi Xirsimee? War meeyen kii Maxamed Idrismee? Eritriyaankii, Eritriyaankow kumeedey? Adigii odhan jiray Soomaaliyaan u damqadaaye, maxaad imika ugu damqan weyde? Laakiin munaafiqiinta mataqaanaa inta jeer Ilaahay la hadlay, wallaahi bilaahi, asfala saafiliin baad noqonaysaan, asfala saafiliin. Waayo hal mar kamaydaan soo qaadan, xataa khudbadii Jimcaha kumaydaan soo qaadan, sooma? Asfala saafiliin baad gelaysaan, xagga ugu hooseysa, biidni illaahi tacaala. Sababtoo ah munaafiqnimadiinnii wadi ka arkaya, Ilaahina waa idin arkaa, anana waa idin jeednaa.
Aaway wadaadadii qeylin jirtay? Aaway wadaadadii mar walba Somaliland ka hadli jirtay? Aaway wadaadadii mar walba odhan jirtay diintaanu jecelnaho, diintaanu ka hadlaynaa? Cid hadlaysa miyaad aragteen? Xeerkii ay shalay toole ansixiyeen golaha wakiilada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee diinta Islaamka khilaafsanaa, ee waxa weeye ay ku jirtay in dumarka ay ku qaangaari doonaan ama dhallinyaradu ay ku qaangaari doonto carruurta gebigoodaba 18 jir, iyadoo ay ujeeddadu tahay in ay qaateen oo ay ka tallaabsadeen diinta Islaamka wixii ay sheegaysay oo ay qaateen gacmaha shisheeye galbeedka. Waaye qodobka labaad ee ugu weyn wuxuu ahaa inay yidhaaheen wiilka yar ee sabiga ah diintu doonu geli karaa, cid ku taaban karta iyo cid la hadli karta iyo cid canaanan karta toona ma jirto. Ina Illaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa la oran jiray hore, waxa la oran jiray ee Soomaaliya miya miya waa muslim maanta, laakiin xeerkaasi wuxuu noqon doonaa in la idhaaho maaha. Subxaan Allah, iyagoo dad islaama sheeganaya ayaa waxay ansixiyeen in wiilka yari ama inanta yari ee ciyaalka ah aan la canaanan karin, diinta doontana qaadan doonta. Subxaan Allah. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Halkaasay maraysaa siyaasaddii Xasan Sheikh iyo wixii ay wadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Waa qeybtii labaad ee sharcigii Soomaaliya baarlamaankeedu uu dhaqanka geliyey ee diinteena kullidiga ahaa, dhaqanka suubana Soomaaliyeedna kullidiga ahaa. Qaybta waxaan kaga hadlayaa qodobkii labaad ee baarlamaanku ansixiyey ee la xidhiidhayay ilmaha yar fikirkiisa inuu xor u yahay, wuxuu doonay inuu aamini karo, tallaabada uu doonay inuu qaadi karayo. Baarlamaanka Soomaaliya sharcigu ansixiyey wuxuu ku xusay ilmo kasta inuu xor u yahay wuxuu aaminayo, fikirka uu qaadanayo iyo diinta uu qaadanayo iyo aaminaadihiisa shakhsiga. Aynu dhinacyo kala duwan mawduucan iska taagno, mawduucan dhinacyo kala duwan aynu iska taagno si aynu isula fahanno. Cilmi nafsiga marka la joogo, ilmaha yar dabciyada iyo habdhaqanada cimrigiisa inta ka hadhay o dhan la rafiiqi doona wuxuu qaataa da'aadda 6 jirka ilaa 10 jirka inta uu marayo. Adigu da'aadda ilaa 10 jirka intuu ka hooseeyo ayuu ilmaha yari sida caadiga ah qaataa dhammaan dabciyada mustaqbalkiisa o dhan la rafiiqi doona. Hadduu xaasid noqonayo, hadduu dhabcaal noqonayo, hadduu qof kaka noqonayo, hadduu qof madiide caadiya ah noqonayo, wax kastoo loo sheega iska qaadanayo, dabciyadaynu naqaano ilmaha yar 10-ka sane ugu horeeyo intuu jiro, weliba 6da sane ugu horeeyo intuu ku jiro ayuu ilmaha yar yeeshaa. Waa sababta uu suubanaheenu caleyhi salaatu wasalaam inoo amrayo ilmaha yar 7 jir markuu yahay salaada inaynu amarno, barno, u sheegno, inaanu tuko, masaajidka u kaxayno. 10 jir markuu gaarina, haddii uu dhagaado iyo waxa uu la yimaado, aynu ku garaacno si isagoo yar loogu tarbiyadeeyo salaadii iyo cibaadadii, inuu Ilaahay isu dhiibo, Ilahay addoon rasmiga u noqdo. Yacni 10-kaas sano ee hoose inta uu ku jiro waa in lagu tababaraa Islaamka. Haddii kale markuu weynaado hadhow way adkaanaysaa in islaamkii si rasmiya loogu tababaro, loogu dhaqangeliya. Intaa waxaa sii dheer, maanta waqtigan aynu joogno, tarbiyaddii islaamiga ahayd ee Islaamku ugu talagalay qofka yaree muslimka ah ee barbaaraya inuu qaato waynu ka hayaano, waynu ka haajirnay. Hadda qaybta podcastkaas ama podcast waxaan soo dhignay xalqadu leeyahay Naif bin Nahaar oo aan kasoo tarjunay, oo laba xalqad 3 saacadood uu kaga sheekanayay tarbiyadda Qur-aankii, sida looga haajirayay, siduu ugu talagalay Qur-aanku inuu qofka muslimka ahi noqdo ee looga haajiray ee aynan maanta u haynin caalam islaami guud ahaantiisa. Soomaalideednu aynu kaba sii xaq jirno, dee dagaaliyo rabshargaadiyeen aynu nahay. Xalqadaas Saddex qaybood baan u qaybiyey. Qayb ka mida 3 sac ku dhawaad bay ga noqotay, qaybna 2 sac ku dhawaad bay ga noqotay, qayb kalena way hadhay. Xalqadaas markaad u fiirsato Naif bin Nahar, waxaad arkaysaa tarbiyadda Qur-aanka inaynan gacanta ku hayn, kamana agdhowin tarbiyadda Qur-aanka Islaamku inoogu talagalay, haabkeedana xataa ma hayno. Goobaha waxbarashada ee wasaaradda la yidhahdo Wasaaradda Tarbiya wa Tacliim ay mas-uulka ka tahay, ereygan tarbiya waa ku dheeraad. Tarbiyad Islaam meesha kuma haysiiyo, mid xataa gaale toona tarbiyadba ma haysaba. Keliya qofka xog baa la siiya, waxbaa la baraa. Waxbarista iyo tarbiyintuna way kala duwan yihiin. Macluumaad baa lagu siinayaa, dhulku inuu gooba yahay, physics inuu caynka yahay, chemistry, biology, history, dagaalka koowaad, kii labaad, macluumaad baa lagu siinaya, laakiin lagu tarbiyadayn maayo. Xataa malcaamadaha tarbiyada ma taale. Qur-aanka laftigiisa lagu xifdsinaya, higaadana waa lagu baraya, af Carabigana waa lagu baraya, Qur-aankana waa lagu wax wanaagsan, ma dhaliilayo, laakiin still tarbiyadda Islaamku meesha way ka maqan tahay. Dhanka kale, dhibaatada kale maanta jirta waxa weeyaan, haddii ilmaha yara Soomaaliga ay intaas un ahaan lahayd oo tarbiyadda Islaamkuna ay ka maqnaan lahayd, meesheeday ahaan lahayd. Laakiin ilmihii yaraa ee 4 jirka ahaa, ee 5 jirka ahaa, ee 10 jirka ahaa, ee 15 jirka ka yaraa, waxa maanta uu gacanta ku hayaa oo uu la nool yahay casriga internetka iyo teknolojiyadda, kacdoonka teknolojiyaddu la nool yahay. Telefon buu gaara buu leeyahay ama hooyadii buu kadala isticmaalaya iyo walaalihii. Ilmihii yaraa maanta isagaa berihii bulshada jooga, isagaa sidiisa iskiisa u qaadanaya tarbiyad isagu tagu doonaya. Markaynu yaryarayn, waxyaabo akhlaaq xumo ahoo aan inaga xataa mentalitygan iyo wacyigeena kusoo dhici jirin ayuu ilmihiina yara maanta joogay 10 jirka ay professor ku yahay, professor ku yahay, aynu inagana nimka waaweyn cashara kaga baranayna. Masalan, markaynu inagu barbaaraynay, heesaha maynaan aqoon, fanka maynaan aqoonin, mawduuca wax xidhiidha maynaan aqoon. Markaynu yaro waaweynaanay, fanka dad waaweyn baynu ka baranay: Xasan Aadan, Tubeec, Magool, Sahra Axmed, Khadra Daahir, dad waaweyn, hadalla xikmad leh, murtila, af Soomaaliya wax laga fahmayo. Carruurta yaryar maanta laakiin noo barbaaraysa rapperada tarbiyadeeya. Muujitaan isku baraarugsantihiin, carruurteena yaryar, ilmaha yar 10 jirka ee Soomaaliga ah, rapperada tarbiyadeeyo, akhlaaqdiisa gacanta ku haya. Akhlaaqda rapkuna waa akhlaaqda taqaanaan ay ka sheekaysa galmada, weliba sinada ah, shuftada iyo gaangisnimada iyo daroogada iyo wax khaniisnimo iyo buuq iyo wax la xidhiyo, nin waan ku fuulayaa iyo kaaya derbiga qabso sii jeeso. Yacni tarbiyadda ubadkeenu ay maanta qaataan already waa tarbiyadaan macquul ahayn. Iska daa qof muslim, qof gaale xataa inuu qaato. Meela socotaa? Iyadoo tarbiyadda Islaamku ay meesha ka maqan tahay baa tarbiyadda noocaas ay boosashkii buuxisay. Dhibaatada kale intaasii dheerina waxa weeyaan aaladda ugu badan ee la yidhahdo TikTok, oo ah aaladda ugu badan ee carruurteennu ay isticmaasho, ee carruurteennu ay joogto, xogeeda la socotaa, waa aaladda ugu badan ee lagu baahiyo fikir kasta oo diintana ku lidiga, ilxaad ha ahaado, calmaani ha ahaado, feminismka foosha xun ha ahaado, Allahuma salli calaa Maxamed, sunnatiyada ha ahaado iyo xadiisyada Nabiga in la dafiro. Waa aaladda ugu badan ee diinta lagu duro, ee sida bareerkaa loola soo fadhiisto, ee caadiga mawduuc caadiga oo aaladda dhexdeeda ka noqday, ee dad gaar ay ku calaamadsan yihiin, kuwaas diintii la dagaalamaan, kuwana diintii difaacaan, dabiici ay ka noqotay. Yacni ilmaha agan yare muslimka ah ee Soomaaliga ah, akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisana rapper baa gacanta ku haya, fikirkiisa iyo habkuu fikri lahaa iyo wacyigiisiina TikTok baa gacanta ku haya. TikTokna cidda ugu badana saameynta ku lihi waa dadka noocaas, iyo fikradaha ugu badan ee dhex mara waa fikradaha noocaasa. Caqligiisuna ma gaarsiisna heer uu kala shaandheeyo oo fikrada xun iyo fikrada wanaagsan uu kala qaato. Sida aawadeed ilmahaagii tarbiyadiisina waa lagaala wareego, reer wuu tarbiyad xumaystay, wacyigiisa iyo anshaxiisina TikTok, labadiiba TikTok baa kaala wareegay. Ilmaha aad leedahay fikirkiisu xor uu yahay waa ilmo already TikTok uu kaala wareegay. Haddii 10 jirkaagii markaad maalinkaad been sheegto ama kitaabka uu kaa dhaco kale ama kitaabkaad foogsa aad u taqaanin acuudu billah in lagu cadaabayo, in jahanamisaa kuu cunayso, ilmaha yara 10 jirkaay maanta isagoo aan qaan gaarinba sinada iyo galmada iyo waxyaaba la xidha professor buu ku yi. Halkan ilmihii 10 jirka ahaa ee 2010-kii wixii ka horreeyey joogay iyo 10 jirka maanta jooga shaqo iyo shuqul toona iskuma leh. Waa.